Saraakiisha la laayay waa tirabeel, weerar culus bayna soo qaadeen, weerarkaana way ku jabeen. Meydka ayaa meel kasta waran, hubka aadka u culus baana laysu isticmaalayaa, ciidamaduna guulo waaweyn ayay ku hogaaminayaan dagaalkaasi. Dagaalkuna meeshii ugu xumayd buu gaadhay, fadhiisimo waaweyn oo ciidamadu ka baxayna way jiraan, welina dagaalku waa soconaya.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawadayaal, sida aad la socotaanba muddo 2 maalmooda waxaa ka socda dagaal xoogan oo ay isu adeegsanayaan dhinacyada hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo gacanta ay magaalada iyo deegaanada kaagdhowba ay gacanta ku hayaan dadka shacabka ee reer Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shir degdega u qabtay golaha wasiirada iyo ciidamada, wuxuuna tilmaamay sida ay tilmaamayaan ay go'doomin doonaan hubka noocyadiisa culusna loo adeegsan doono, arrintaasi oo beesha caalamka iyo weliba ummadaha kale ay ka digayaan in halkaasi dadka shacabka lagu gumaado. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale iyo waxyaabaha mustaqbalka laga fili karo dagaaladan ka soo cusboonaaday deegaanadaasi. Barnaamijka waxaa igala qaybgalahaya saaxiibkay Doctor Shidow, inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Doctor Shidow, maxaa ugu dambeeyey, maxaa las dhihi karaa xaaladahan haatan ka taagan magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeya las dhihi karaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Farogodow. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka oo gebi ahaanba ay u cuntami weyday maamulka Muuse Biixi Cabdi ee xaruntiisii tahay magaalada Hargeysa. Dagaalku waxa uu soconayaa maalintii labaad, maalinkii saddexaad buu galayaa. Dagaalku aad buu culus yahay, khasaare aad u ba'an ayaa ka dhashay, welina hubka aadka u culus ayaa laga maqlayaa daafaha magaalada Laascaanood oo ah goobta saldhigatay dagaalka ama xarunta koowaad ee dagaalka uu ka soconayo, iyadoo dadka deegaanku ay aad u dagaalamayaan, dhalinyaraduna si talantaalisa ay dagaalka u galayso, gurmadkuna uu ka kala imanayo labada xoogba, waa sida maamulka Muuse Biixi Cabdi iyo dhalinyarada deegaanka iyo guud ahaanba dadka gobolka Sool. Dagaalkani waa dagaal aad u culus, dhimasho iyo dhaawac aad u tiro ba'an ayuu keenay, welina waa uu soconayaa. Xoogaguna waxaad moodaa in ay carcar hor leh iyo wadaan dardargelin aad u ballaaran, ayadoo qolo walba saaxiibadeeda iyo dhankeeda ay qayladhaan aad u ballaaran ka wado. Dagaalkuna wuxuu ka soconayaa ugu yaraan 3 jiha oo magaalada geeseeda kala aha, halkaas buuna hubka aadka u culus laysu adeegsanayaa, ayadoo dhaawaca iyo meydka halkaasi ka imanaya ay tirabeel yihiin, isbitaaladana loo kala qaadayo, koox walbana ay dhaawaceeda iyo meydkeeda guranayso. Dagaalkan ka soconaya gobolka Sool, dowladaha dariska ah oo dhan dhammaan qayladhaan aada u ballaaran bay ka muujiyeen, ayadoona weli jirin dowlad ama maamul tallaabo qaaday oo arrintan siduu ku dhexdhexaadin lahaa ama gebi ahaanba xal waara looga gaari lahaa uuna jirin oo tallaabo ciidan qaaday, hase yeeshee ay weli socoto waanwaanta dagaalkaasi lagu hakinayo.
Doctor Shidow, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jira in shir degdega uu yeeshay maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi, waxayna tilmaameen in maalinta beriya uu dhici doono dagaal, sida ay sheegayaan ahli maaliga, oo ay ku doonayaan in magaalada gebi ahaanba ay duqiimo xoogan ugu geystaan. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Arrintaasi Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay ama golaha wasiirada ee shirka degdega waxaa loogu yeedhay iskugu yeedhay, arrintaas qaylo dhaan aada u balan ayay beesha caalamku ka muujisay. Muuse Biixina arrintaasi waa looga digay. Magaaladan labada maalmood u dambeysayba waxaa ku soconaya duqeymo aada u culus iyo dagaal joogto ah oo ciidamadu ay garaacayeen goobaha inta badan bulshadu ay waxtarka u leh, sida isbitaalka, ceelashii biyaha, korontada, guud ahaanba waxaa ku soconaya goobaha ganacsiga, waxaa ku soconaya duqeymo aada u culus oo hub meelo fogfog laga soo ganay uu ku dhacay, iyadoo magaalada halkaasi uu burbur weyn ka soo gaadhay, magaaladuna ay wajahaysa xaalad caafimaad oo aada u adag. Weerarkan uu mar kale iclaamiyey Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, arrintaasi marnana guul ma keenayso, dhibka unbay sii hurinaysaa. Muuse Biixi Cabdi waxaa u fiicnaan lahayd inuu dhanka nabadda ka eego, maadaama dagaal culus dhacay, haddaba aan waxba lasu eeganin, Laascaanoodna aan waxba loola kala hadhin, Laascaanoodna ay tahay meel lagu duulay ama gebi ahaanba intii la burburin karay la burburiyey.
Hadda dagaalku inuu sii socdo waxay noqon inuu dagaalku sii cuslaado, Somalilandna ay meesha ka baxdo, guud ahaanna is-aaminaadii ama bulshadii sida yabyabka laiskugu hayay iyo wixii Somaliland la dhahay ee muddada dheer lasku yayabay inay meesha ka baxdo. Somaliland waa dad qabiiliya, gobolka dhan waa dad qabiil oo isu yimid oo markii hore ku wada joogay aan wax wada qaybsano, aan wax wada dhisano. Laakiin hadda weerarka Laascaanood waxa uu cadaynaya inay bulshada Somaliland guud ahaanba ay kala tegi doonto oo maamulka Somaliland uu meesha ka bixi doono. Muuse Biixina arrintiis waxay u caddaayeen hadda inuu yahay waar mayse war ha kaa hadho, maadaama arrintii ay fashilantay, wixii Somaliland la dhahayay ay faraha ka baxday. Inta aad wax qaban karto ama aad goosan karto ama aad wax dili karto aad dishid unbayna ka tahay. Hub aad u culus baana lagu tijaabinaya magaalada oo khasaare aad u ba'an geedhsanaya. Weerarkan uu ku baaqay ee in magaalada Laascaanood gebi ahaanba dhulka lala simayo, la go'doominayo, guud ahaanna la qaadayo weerar kaba dambaysaana, waxba ma soo kordhinayo. Dagaal haddaad qaado oo dad bulsho, dad horta qoomiyad dhan ma baaba'in kartid, dad dhan ma ciribtiri kartid, ummadda dhan adduunka lama dhaafin karo. Dagaalkan wuu sii cuslaan. Laascaanood way jamhadeynayaan, duurka ay galayaan, ciidanka dhan gan bay ka dhigayaan, goob kasta oo iskugu tagay weerarayaan, wax laga faa'iidana male. Dagaalkanna wuxuu u muuqdaa mid ku biyo shuban doono khasaaro oo dhowaana shallayto laga muujiyo la dhaho uun dagaalkan waa ku khasaaranaya. Waa arrin aan dhowaan aan u fiicnaan doonin dhagaha dadka unbaana kasoo bixi doonta. Xaaladuna weli way socotaa, maadaama dowlado badan oo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada dariska, dowladda Etoobiya, Jabuuti, guud ahaan ay ku baaqayaan waanwaan in miiska wadahadalka laiskugu yimaado, guud ahaan la joojiyo colaadan ka soconaysa. Marka waxaad moodaa uun Muuse Biixina inuu arrintaasi inta aan la gudagelin uu rabo uun inuu wuxuu dili kara dilo ama wuxuu aargoosan karo goosto. Hase yeeshee khasaaraha sida la sheegayo maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa u badan. Ciidamo badan baa la xasuuqay, saraakiil badan baa la laayay. Xanuun qayladhaanta kasoo qaylaysana ama kasoo baxaysa xafiiska ugu sarreeya maamulka Somaliland waxay caddaynaysaa kulaylka iyo xanuunka soo gaaray maamulkooda.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shidow. Waxaa jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay go'aamadii iyo wixii ay gaadheen isamada iyo garaadada magaalada ku sugan magaalada Laas. Ma muuqato inay ku eedeyn doonaan dhowaan federaalka Soomaaliyana iyagu waxaan ka dambeeyaan?
Somaliland markii horeba eedeyn la-aan mayna joogin, markasta way eedeynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gabadh hadday kufto gudaha Somaliland waxay dhahayeen dowladda federaalka Soomaaliya ka dambeysay. Marka eedeynta Somaliland waa macno saas ma soo kordhinayso. Adduunkuna wuu wada ogsoon yahay Somaliland inay markasta ay koonfurta iska eedeyso ama Muqdisho ay iska eedeyso ama cid kasta Soomaaliya markaa madaxweyne ka ah iska eedeyso. Dagaalka Laascaanood sida ku bilowday waa la ogaa. Ciidamada Somaliland dhibka ay ka geysteen Laascaanood, dilkii iyo xasuuqii iyo barakicintii ay halkaas ka geysteen unbaa bulshadan kiciso. Xanuunkii bulshadaasi soo gaadhay unbay dadku unbay la gadoodeen. Muuse Biixin Cabdina wuu ogyahay meesha uu wax ka bilowday iyo meesha uu ku biyo shuban doono, dhammaantii wuu aaminsan yahay. Marka wax Xamar ay ku eedeeyaan oo macnahood daba ma keenayso. Soomaaliyana dee waa dowlad xor ah. Xasan Sheekh Maxamuud isaga madaxweynaha Soomaalida ah. Soomaaliya meel kasta joogta Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ah. Shanta Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha rasmiga ee la aqoonsan yahay, waa Xasan Sheekh. Shanta Soomaaliyeed madaxweynaha u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xaq waxa uu leeyahay inuu ka hadlo, xaq waxa uu leeyahay inuu ka qaldan farta ku fiiqo, xaq waxa uu leeyahay ciduu tallaabo ka qaadi karo ama awood uu ku maquunin karo inuu ku maquuniyo. Asagaa dastuurka dalka u dhaartay, isagaa ummadda Soomaaliyeed dhan dooratay, shanta Soomaaliyeed isagaa u codaysay.
Shanta Soomaaliyeed waxaad ka wadaa?
Waxaa shanta Soomaaliyeed ka wadaa shantii Soomaaliyeed ee la yaqaana, waqooyi, koonfur ilaa galbeed, cid kasta oo Soomaaliya af Soomaali ku hadasha Muqdisho hadduu yimaado madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh. Dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay inuu Soomaali kasta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay. Ma fahantay? Muuse Biixi laftiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah, asagaa madaxweyne u ah, sharci oo caalamkuna aqoonsan yahay, asagaa damaanad qaada, asagaa caalamka u matala. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadli karaa, fartan uu ku fiiqi karaa. Dadka la aqoonsadayna waxay xuquuq maadaama Soomaali ay qaadatay wax la federaal oo qolo walba inay geeska isu maamusho, magaalo kasta ay xuquuqdeeda gaarkeeda u raadsato, wax la wada leeyahayna uu jiro, wax la kala leeyahayna uu jiro. Reer Laascaanood iyo reer Sool xaq waxay u leeyihiin in ay maamulaan gobolkooda.
Waxaa jira, Doctor Shidow, in gebi ahaanba haatan dagaalka uu isu bedelay oo dagaalka si cuslaanayo oo maamulka Somaliland sida hadda ka muuqata gurmadyo uga imaanayeen ilaa magaalada Berbera, gobolka Saaxil iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Dhanka kalena qolyahan maxaan ku dhahay Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa laftigoodu deegaanada dadka deegaanku waxay isaga imaanayaan meelo fog fog. Marka dagaalku soo lama dhihi karo wuu sii ballaaran doonaa?
Dagaalku wuu sii ballaaran doonaa, meel aan wax laga qaban doonin buuna tegi doonaa. Somaliland baana ku kala.
Degi doonta kuna kala bixi doonta maamulkii Somaliland ama wixii Somaliland la dhahaya guud ahaanba total meeshu ka bixi doonaa. Ay dhaaftay geeska qabay maraysa hadda Somaliland. Muuse Biixi hadduuna hadda miiska wadahadalka kusoo laabin, uuna asagu iscasilin, uuna Somaliland danteeda iyo maslaxadeeda isu casilin, Somaliland ma sii jiri doonto. Reesool way xanaaqeen, dabkay qaateen, xanuunkii ugu dambeeyey marayaan, mana joogi doonaan Reesool dambe oo maamul Muuse Biixi Cabdi ama maamul Hargeysa kayin uu xukumi doono ayada abadan bay.